Shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hogaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, gees u istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaqsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marno u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacanteydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aad la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa aqoon isku dhiib.
Cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa xusuusin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo afgembi ka badbaaday 4 sano ka hor. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, yacni warqaddii loo soo qoray berigaasi, ragga u soo qoray waxay u ballan qaadeen qaadka, adugu qaadkaa jeceshahay, Uhuru Kenyatta war macnihii macawiis aad u xidhay sidii macnihii naagtiisi inaad tahay oo kale, qaadka waa lagu siinayaa, xukuumaddana kala badh oo badh baad leedahay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey inuu jini u shaqeeyey, xooggiisa uu noqday xoog lagu eriyey doofaar. Shirkii ugu dambeeyey, xafladdii Jabuuti hadda lagu qabtay, Ismaaciil Cumar Geelana uu yidhi far ku soo fadhiiso, far dhas biinka uu ku riday. Xitaa ma arkaysa macnihii loo quuri waayey in uu shirkaasi macnihii si fiican uga soo qayb galo. Maantana Xasan Sheekh Maxamuudkii uu jaranjar ka dhigay, macnihii jaranjarta uu ka dhigtay oo intaasuu u dagaalamay, uu kursiga uu saaray, wuxuu leeyahay Rooble baasaboorka laga qaado. Sidiisaba ra-iisul wasaarihii dhammaan waayo Maxamed Xuseen Rooble baasaboor diblomaasiga laga qaado. Sweden tii uu joogay, Tangstanley uu fadhin jiray, meesha uu xaaqi jiray ha ku laabto. Horta ma arkayse macnihii bini aadamku marka aad ma arkayse macnihii asxaan aad u samaysid, abaalka waa sida Rooble laga dhigay iyo sida Farmaajo laga dhigay. Fiiri, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu abaal u galay, uu asxaan u sameeyey Maxamed Xuseen Rooble oo xunfaaro ah. Maalintii ra-iisul wasaaraha loo magacaabayay 2 maalmood ka hor Baydhab uu joogay, NGO macnihii meel 2 kilomitir aan dhammayn dhul Baydhabo ma arkayse macnihii uu tuugaya, Hargeysa laga soo eriyey. Markaas Gaalkacyada uu ku macnihii u nasab sheegto ayaa laga soo eriyey. Shaatigaa ku caddaaday, baahi buu ahaa, rafaad baa haayey. Lafta Gareen oo markaasi Baydhabo la geeyey, Robow markii lasoo katiinadeeyey kadib ayuu ka tuugay bal in la geeyo ma arkayse meel. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, xusuusin bay ahayd. Anigu hadal badan ma qabo. Waxaan rabaa inaan ka faalloonno shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool kaarka niirada lagu dhibay. Shacabka aadaa loo dhibay. Baraha bulshada markii sawir uu qabsaday oo dadkii ay wada qayliyeen, kii kaarka isdiiwaan geliyey iyo kaan isdiiwaan gelinin, hooyooyinka la dhibaayo oo ma arkayse macnihii ay ku dhafraayaan safafka, macnihii waddan adduunkan ku yaala oo kaar ID la qaadanayo ama aqoonsi dad saas loo dhibaa aan jirin, markay arkeen ay ku baraarugeen ayay ma arkayse Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadiisu maanta waxay booqdeen meeshii kaararka lagu bixinayo. Dadkiyaa la iska dhisaa. Waxaa leeyahay hooyada soo hormari, hooyada cunuga wadata, hooyada macnihii dumarka waa in si qaasa loo daryeelaa, waa in laga naxaa. Sidaasna wuu ku leeyahay. Gabadhii Luul Abdalcasiis ee nolosha lagu gubayna hal maalin kama hadlin. Falastiinna wuxuu leeyahay waan u damqanayaa haddii kuraasta lagu weynaayo, haddii macnihii nolosha macnihii nafta lagu weynaayo, naf ruuxda ha baxdo, nafta ha baxduu ku leeyahay. Gabdhihii lagu jarjaray Galmudug, Saleebaanka iyo Dudublaha, hal maalin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre kama uusan hadlin, ma uusan dhihin gabdho in la kufsado oo la jarjaro ma ogola. Goorma goor shacabka Soomaaliyeed la dhibaateeyey oo la yidhi 10 10 dollar, 20 20 dollar, 20 25 dollar Oo weliba Oktoobarta hadda markay dhammaatay, Nofembartan la rabo bahasha lacag rasmiya in laga dhigo oo dadka macnihii dhakada laga saaro oo lagu xisaabtamayba macnihii malaayiinta lagu dhufsan doono. Hadduu leeyahay kaarka dadka loo fududeeyo, ma arkayse, macnihii dadka yaan la dhibin, macnihii yacni dadka safaf inay galaan ma ahan, oo ma arkayse macnihii kaarka isdiiwaan geliya oo soo doonanaya hadha hadha hodho hodho. Marka ra'iisul wasaare kastoo aad aragto, Khayre ayaa la dhahayay wuu yasan yahay. Rooblaa yimaaday, uu ka sii liitay. Rooblaa la yasaayey, waxaaba noo soo galay, ma arkayse, macnihii Xamse Cabdi Barre oo musqulaha eeraboorka iyo meelahaasi waa kormeerayaa ku dhahaya. Isku soo wada dub, horta Maxamed Xuseen Rooble xusuustiisa maanta meelna ma hayo. Waxaan rajaynayaa Xamse Cabdi Barraha oo Axmed Madoobe ku caasigaroobayna laastiga inuu sidaasi noqon doono. Marka cawada dadka ayaan taleefanada u furaynaa, laxamadaan sii dayn doonnaa shacabka Soomaaliyeed ee kaarkan niirada lagu dhibaayo. War kaarkan sidiisaba, ma arkayse, macnihii sidaa miyaa loo qaadan jira Soomaaliya? Horta qabiirka corneylkaan soo dhaweynaya, markaas kadib aan dadka jaanis siin doonaa. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariifow, ee ummaddii waxaa lagu dhibay kaarka aqoonsiga oo lagu khasbay Xamar dadka jooga. Markii qaylada ay badatayna, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maanta booqday, wuxuu leeyahay hooyooyinka loo fududeeyo, sidaan si ma ahan. Maxaa kaaga baxaaya muddooyin markii la dhibay kadib inuu isgeeyo ra'iisul wasaaraha meesha kaararka lagu dhiibaayo? Ma istustusbaa mise Ilaahay dartiisay ka tahay? Ma arkaysaa, adigu maxaad ku sifayn lahayd maadaama waayo arag aad tahay, dowladna usoo shaqeeyey?
Adi goormaad ogaatay inuu dhibaato jirto? Goormaan ka hadalnay warkaan? Goormaan sharaxnay sida kaararka loo qaadan jiray? Goormaan wax walba ka hadalnay? Degmooyinka goormaan ka hadalnay? Degmo kasta laalna leedahay goormaan dhahnay? Goormaan dhahnay dadka in hal meel laiskugu geeyo maaha? Meeshii uu taagan yahay oo qoslay haddaay waa dhegeysta warkiisa asagoo leh ceeb.
Haddii warkiisa aad dhegaysatay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa kaaga baxaaye oo macnihii meesha uu isgeeyey oo canaan inuu canaananayo iska dhigayo dadka kaararka diiwaan geliya ama bixiya?
Adi horta meesha maxaa geeya asaga?
Oo ma waxaad leedahay meeshaas inuu tagaba sharci ma ahan haddaan isla goosgoosanno?
Asaga meesha Maxaa geeyaba asaga? Asaga marna musquluu aadaa, marna kaaruu aadaa, marna wuxuu aadaa meelaan loo
Marka aan ku weydiiye, sharciyan ra'iisul wasaaraha in meesha kaararkan lagu dhiibaayo uu tago waa qalad miya sharciyan, protocol ahaan?
Maxaa geeyey? Maxaa geeyey meesha lagu dhiibaayo kaarka? Waxaa shaqo ku leh waxa waaye ninka u sarreeya ee tegi kara waxa waaye taliyaha booliiska amniga ee gobolka Banaadir ama wakiilka wasaaradda arrimaha gudaha ee qaabilsan doorashooyinka. Dhibaatadana inay ka gaarto waayo wasiirka arrimaha gudaha. Ninka u sarreeya tegi kara waa wasiirka arrimaha gudaha. Ra'iisul wasaare walaa madaxweyne.
Marka nidaamka dawliga Markaan ka hadlayno, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo meel kaarar lagu dhiibaayo inay tagaan waaba qalad iyo musqulaha eeraboorka miyaa?
Maxay ka doonayaan meesha? Maxaa ka jira? Maxaa ka jira meesha? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey, maxaa ka jira meesha? Asaga kaarkii aan qaatay waa tegi karayaa inuu safka galo, kaarka inuu qaato, doorashada markuu tagayna meesha iska sanduuqa iska dooranaya inuu tago bes. Laakiin kaarka dhibaato ka jirta iyo arrimahaas iyo fatuudkaas iyo aawe hadda.
Waaye bal annagu caruuraynu nahay, sharciga dowladnimadana 35 sano ay dowladdeenna burbursan tahay, rebellious nation aan nahay. Cornele, bal inoo faa'iideeye kaararkan yaa shaqo ku leh kontaroolkooda iyo booqashadooda marka nidaamka dawliga saxdaa la marhayo? Aan kaa faa'iidaysanay.
Adoo horta kaararka doorashada markii la samaynayo, horta waa inuu doorashada guddi leedahay. Guddigaas doorashada oo la dhan yahay waddanka dhan qof gacanta ku haya ka hadli kara kaararkaas. Waddanka dhan markaa gacanta ku haysaa kaarka hadli karta. Asaasanba kaarka, asaaska kaarkaba ama doorashada waddanka oo dhan markii laysku ogol yahay oo laysku raaco nooca kaarka uu yahay, sida uu yahay, meesha laga qaadanayo, cidda qaadanayso, markuu baarlamaanka soo baasgareeyo, wadatashiga qaranka ay sameeyaan. Annaga dowladdii aan ogeyn waxaan ahayn golaha sare ee kacaanka, kadib baarlamaankii, kadibna golaha fulinta. Marka waxaa loo xil saaraa mar walba
Sister. One call fanta ku soco, Cornele.
Waxaa loo xil saaraa marka Wasiirka markii dowladdan waxay ahayd amniga iyo gudaha hal wasiir uu ahaa. Marka wasiirka, marka xilkaa waxaa loo wareejiyaa marka wasiirka arrimaha gudaha waxa uu tagaya oo la shiraa guddiga qaabilsan qabanqaabada doorashooyinka. Qabanqaabada doorashooyinka guddoomiyaheeda guddiga doorashooyinka iyo xubnahaasi
Yes, no problem. You can come to Cornele, ku soco.
Xubnahaasi iyo guddoomiyaha xubnaha loo magacaabo inay maamulaan doorashooyinka guddoomiyahay leedahay. Guddoomiyahaas iyo guddigiisa intaan doorashada la bilaabin waxay ku wareegayaan xarumaha doorashada laga qabanayo dhan say u dhan tahay, ama Muqdisho ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama meeshay doonto ha noqoto. Waa waddanka markuu gacanta dad ugu wada jiro. Markaa kadib degmo kasto
Cornele, ku soco adiga, macnihii warkaaga wado. You will show.
Ha, degmo kasta guddoomiyaheeda yaa wuxuu samaynayaa
Connected. He will show you
in amnigaasi asaa la wareegaya, asagaa safka la soconaya, asagaa dhibka ka hadlaya, asagaa ka hadlaya sidii howsha u socoto.
and help you.
Marka maalinta u horeysa howshaa markuu galo say howsha u socoto, haddii carqalado jiraan, guddoomiyaha degmadaasi asaa soo gudbinaya arrinta.
All the shelves. Tell him.
Arrinta markuu soo gudbiya isaga yaa dhibaatooyinka jirta ishay howsha u socoto ishay u socotaba
Do you understand?
Taliyaha degmadaasi ee booliiska iyo guddoomiyaha degmadaasi isku kaashana.
Down. Ku soco, Cornele.
Marka ayagaa ka hadlaya waxa meesha jira.
One by
Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha,
like new.
Guddoomiyaha baarlamaanka, nin kastoo muwaadina oo doorashadaas ka qayb galayo safkaas oo dhinac ka raaca, waxaana maamulaya meesha oo dhibaatadeeda ka hadli kara iyo dheefteeda waa guddigaas, guddigaasoo soo gudbinaya warbixin siday wax u dhaceen, siday wax u jiraan. Sanaadiiqdaasna waxaa kontroolaya haddii xisbiye yihiin, xisbi kasta waxa uu fadhiyo nin representative ah xisbigiisa ee fiirinaya sanaadiiqdaas ay wax ugu dhacayaan. Laakiin annaga waxaan ka bilaabaynaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare miya? Yani maxaa loo sameeyey guddi doorashooyin? Maxaa loo sameeyey guddi amni? Maxaa loo sameeyey waxaas dhan? Aawi guddoomiyaashii kuwaas oo dhan? Kuwaasoo dhan waxay hoos imaanayaan wasiirkooda arrimaha gudaha ee doorashooyinka u xil saaran. Asagaa guddigiisa kala kontroolaya, asaga naftiisa ma tagaayo, laakiin meel walba qofka u jooga ee wakiilka ka ah yaa tagaaya. Waxaa meesha maantaas dhan wareegaya guddiga doorashooyinka, ayagaa fiirinaya goob kasto se xaaladda u socoto. Haddii conflict dhaco, waa la xiraa doorasho, waa la joojinaa maantaas sanduuqa dhamo goobtaas ee conflictiga ka dhacay. Waxaa la fiirinaya conflictiga sababtiisa maxay tahay, yaa isqabsaday, goobtaasi suspendaa laga dhigaa ilaa laga xaliyo conflictigaas.
Waay Cornele, markay meeshaasi joogto, marka macnihii ra'iisul wasaaraha sababtuu u tegay marka caawin shacabka Soomaaliyeed uu caawinayo maahan miya? Marka loo mahadnaqaayo waxaa weeye waa ostentation, istustus miya, cadaadiska warbaahinta iyo baraha bulshada, shacabkii oo daadsan markuu arkay ay iskaga khafiifinayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud amray maad leedahay?
May, asaga xataa Xasan Sheekh Maxamuud asaga waa ka qaldan tahay. Xooshaa la rabaa in lagala xisaabtantan inuu Xoosh tago waayo. Kan muxuu suubinaa cunugan yar oo naageeshka booliiska inuu tago waa isagana? Aawi cunugan oo booliiska iyo arrimaha gudaha iyo aawi taliyayaasha ay qabaan oo degmooyinka u qaabilsan? Haddii la wareegayaan ku dhahay, ninka u sarreeya wareegi kara waa arrimaha gudaha, ninka haysta asaa goobaha dhan wareegi kara, dhibaatooyinkaa lasoo gudbi karaa. Hadal wax mataraya, dhibaatooyinkii markiiba la xalinaa oo dibaa loo furaa goobihii, ilaalaa la geynaa, ilaaladaas oo ah guddiga doorashooyinka iyo wixii ka farcama guddigaas. Ra'iisul wasaare, madaxweyne, wasiir, xildhibaan, guddoomiye baarlamaan keliya hal maalin ay tagi karaan maalintay wax dooranayaan, ayagoo safka dhinac ka raacaya.
Waay, marka tegista Tegista ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadda, macnihii meeshaan kaarka niirada uu tegey Ujeeddada ku jirtaa adigu maxay kula tahay marka haddii sharciga sidaasi uu yahay aada inoogu sharaxday?
Asaa control ah. Maya, waxa waay beentii been ku daro mar kasta waa dhahaa moofo tii lacagtaan dhahay inuu iska aamusaa fiicnayd, tanna inuu sagamay ahayn, inuu ka aamusay ahayd oo uu yeero wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudahana uu yeero taliyaha booliiska, taliyaha booliiska taliyaha ku yeeraan in shar degdeg laga gaarayo guddiga doorashada oo dhan ba. Asaga maba aha inuu picture ka soo joogsado unless ay waxa waaye maamul xumo iyo jahli dowladeed oo haysta dadkii jahli dowladeed haysta. Yani intuu isdhahayo wax samey, waxuu kharibay. Yani wax waaye kii dhahay waay kanistay ka xalcaynaha warcaynaha ninaa bahashi kuushi naagtiisa u qaatay, anaa kuushi kuu marinayo yidhi, mana yaqaana si kuushi loo mariyo. Markaas waa isha bud kaga siiyey.
Waay.
Carab waxay dhahaa marka wuxuu rabay inuu indhaha kuulo, ishoo ka bajiyey.
Cornel Shariif.
Ishoo ka bajiyey kan hadda.
Cornel Shariif, dood kale oo waxaa taagan arrimaha astaanta qaranka. Puntland astaantii balayska ayay beddeshay, gawaadhida booliiska ay ku dhegsatay mid cusub, iyada oo Somaliland oo gooni goosada weli astaantii booliiska Soomaaliya waxaan ka beddelin. Maamul goboleedku ma beddelan karaa astaanta booliiska sharciyan?
Maya, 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 waa khaldan yahay.
Marka Puntland miyay ku qaldan tahay in astaanta balayska ay bedelato?
Dhinaca waa dejina. Fiiri, intay ku hoos jirto dowladda astaanka booliiska ma dalan karto, laakiin dhinac yar waxay kaga dhegsan kartaa astaanta gobolka. Masalan gobol kasta hadda Xamar haddaa tagto, degmo kasta calanay leedahay, degmo kasto calanay leedahay. Switzerland haddaa wareegtid, gobol kasta oo federaalka ah calan gooniyo leh, calankiisa iyo calanka jamhuuriyadda isla dhinac taagan. Marka astaantii qaranka wuxuu hoos dhigi karaa to iyada ka yar oo astaantii gobolka ah si loo kala ogaado booliiska
Laakiin in shaabadii macnihii doodda ah shaabadda booliiska macnihii inay bedelaan, macnihii Puntland way ku qaldan tahay miya?
Maya. Maya. Waa ku khaldan tahay, shaabadaas waa ku khaldan tahay. Laba waa aan kala saarna, laba waa laba aanu kala qaadna arrinta. Ma wax khuseeya jamhuuriyadda oo dhan mise waraaqo waxaa jira interne oo timbaryaal gobolka khuseeyo? Federaal markay leeyahay, warqadda markay gobolka ka soo baxayso, shaabaddu waxay leedahay gaar ah inay gobolkaas ka soo baxday. U fiirsa hadda, warqad waxaa jirto oo sharciyan ah, haddii aniga aan Puntland guri ka gadanayo, shaabadda la ii saaraayo waa shaabadda Puntland, shaabadda la ii saaraayo waa shaabadda Koonfur Galbeed. Marka waxay khusaysaa arrin interno oo domestic gobolka leeyahay waay. Laakiin markay noqoto inaan si federaal ah wax u keensanayo, meeshaan ka keensaday iyo jamhuuriyadda dhan meeshaan ka geynayo, labada in lay saaro waay. Laba timbaraa jirta. Markaas timbaraha gobolka xaqa uu leeyahay lana federaal waayo, wixii gudihiisa gobolkaas ah, dacwad ha noqoto, maxkamad ha noqoto, wax ha noqoto, gobolka maxkamadda gobolkaasi inuu timbaraheeda saarnaado waay. Laakiin maxkamadda masalan maxkamadda gobolka Banaadir, Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo codsatay dambiile Shariif oo jooga Boosaaso. Shaabada saaran waa shaabadii qaranka ee waddanka dhan khusaysay. Marka haddii Banaadir hadda weli gobol ma laha, bilaashay u dhahayan maxkamadda gobolka Banaadir, bilaashay u dhahayaan gobol Banaadir, wax la dhahaya ma jiro, waa khalad. Maxkamadda markay dhahayaan waa maxkamadda dowladda federaalka inay dhahaan waay, laakiin maxkamad gobol Banaadir inay dhahaan maaha. Maxkamadda guud ee dowladda federaalka waay magaceeda sharciga ya, leanna gobol Banaadir ma jiro hadda. Ilaa gobol Banaadir laga helo, ereygaana khalad oo maxkamadda gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxaanoo dhanaaba khalad maba jirtaba. Laakiin markay noqoto maxkamadda guud, booliiska guud inay noqoto waay markii Xamar headquarterka ay ka imaanayso, maxkamadda guud ee federaalka, xafiiska guud ee federaalka ee ciidamada booliiska. Ileen gobolaa jiro xur eh, gobolada dhan xur waaye, waxay leeyihiin dastuur khaasa, gobol kasta dastuur khaas oo leeyahay, calan khaas oo leeyahay, qawaaniin khaas oo leeyahay oo ku dhaqo gobolkiisa. Adduunka dhan federaal markii maqashid waa sidaas. Marka haddii maxkamadda guud ee federaalka in lagu soo qoro waayo warqadaas, maxkamaddaas guud ee federaalka Soomaaliya hadday codsanayso nin jooga Baydhabo masalan ee dambiile ka ah Jamhuuriyadda ya gobolka caasimada dembi ka soo galay, maxkamadaas guud gobol Banaadir dhan in meesha laga saaro waay. Maxkamadaas guud warqadaas usoo gudbinaysa iyadoo codsanaysa, iyadoo kusoo oo address garaynaysa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bay ama federaalka Bay, Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markay warqadda kasoo jawaabayso ama ninka ay soo qabato, waa inay ku lifaaqdaa warqad ka soo baxay maxkamadeeda oo timiraha gobolka saaran yahay meesha laga soo qabtay ninkaas, caddaynay tahay in oo ninkaa meesha laga soo qabtay ama Xamara wax ka gadatay. Adiga reer Koonfur Galbeed aa tahay, waxaa wadataa documenti Koonfur Galbeed ka yimid, waa ka soo qaadanaysaa, waxaad la imaanaysaa meesha aad wax ka gadatay, ama Galmudug ha noqoto ama caasimada ha noqoto ama Bari ha noqoto. Markaas waxay ku camidaysaa inaad gadatay waxaan adoo ka yimid Koonfur Galbeed, sharciga Koonfur Galbeedna ku yimid meeshan. Marka labadii oo maleeshiyo aa ku camidaya labadoodba. Laakiin waxaan isdabayaac waay, waxaan oo socda isdabayaac waay.
Waay. Cornel Shariif.
Laakiin gobolka Banaadir ama kasoo horjeeda baa.
Cornel Shariif, qaanuunka haddaan u noqonno, qoys Duduble ah ayaa la kufsaday lana dildilay. Saleebaan baa sameeyey. Raggii sameeyey waa la qabtay, laakiin Saleebaanku way u doodeen. Haddana Dudublihii macnihii qoys kaley macnihii weerareen oo Saleebaan ah. Haddana maanta waxaa la yidhi waa la soo qabtay nimankii Duduble ee dhibka geystay. Labadaasi kiis sidee loo xallin karaa? Ma waxaa la dhihi karaa shacab baa shacab loo dilay, halkaas ha lagu joojiyo, mise qaab kaloo loo xalliyaa jira sharciga iyo qaanuunka?
Sida hadda Soomaaliya ku socoto, qaab qabiilkan waxa waaye wax oo disaster ah waaye, disaster disaster dhaafay waaye. Laanna waxa waaye nimanka wax geystay ninkii usoo dooda asaa dambiile kale. Intaan ninkaas la xirin, ninkii usoo dooda la xiro waaye. Ninkaas wuxuu soo hadli karaa markay maxkamadda xukunto ama ehelkii labada ehel ee dhibaatada geystay ay maxkamadda yimaadaan ayagoo wax kusoo heshiiyey, maxkamadda ay warqad ka kala qorto labadaba, kii wax loo geeyana tanaasul, kii wax geystana wixii laga rabay uu bixiyo. Markay dhammaato, ninkii wax geysta mala daynaa? Maya, mala daynaayo, waa la xiraa. Maxaa loo xiraa? Xaqal caama laga goynaa, tarbiya waa la edbinaa, soo dembi gala u gelin. Laakiin hadda waxaa arkaysaa shan odaya fadhiista, odayaalkii sabeen loo geey, intaa waa loo geey, sheekada waa dhamaatay. Oo ninkan xeriga oo dowladda ka galaawo dambiilo waay ninkaan dhileena, cafiskiina waa meeshiisa, laakiin dowladda ma cafinin weli. Waa in la xiraa dhowr bilood, sano, haddaba dembigiisa ku xiran yahay. Xataa haddii wax laiska dilo oo laiscafiyo, dilaaga waa in la xiraa 2 sano, 3 sano, 5 sano, hadba say noqoto. Haddii kale sheekada meeshay kasoo xiraysaa. Taas waa arkaysaa dambiyadaa ma joogsadaan ba, ninkii ba la xiraayo, dadkiisa oo doodaayo, dadkii kalaa lacag la siina, ayagana banaanka ka heshiinayo. Dowladdiiba maxkamad ma geynin, maxkamadda wax ma xukminin, ma kala saarin, documenti cad ma laga kala qorin oo ninkan oo ma laga qaadin, muxuu ahaa, uno rigore civil la dhahaa, penalty oo civil penaltyga ma loo xirin. Ninka wax ka geystay iyo society-ga labay kala yihiin. Shaksiga aad dembiga gashi waa ku cafi karaa, laakiin dembigan society-ga si oo u faafin waa inaad ciqaab mutaysataa dembigaaga intoo la eg yahay. Xeerka diintana saasoo dhahaa, xeerka oo dastuurkana saasoo dhahaa arrinta.
Waay, Cornel Shariif, sida aad noogu kala caddaysay sharciga waa ku mahadsan tahay. Geesta kale, askarta iyo saraakiisha u dhalatay Digil aw Mirifle dhulkan webiyada ama Mayland ayaa carruurtoodii la bilaabay in Habargidir ama Hawiye ay afduubtaan. Saraakiil u dhalatay hadda Digil iyo Mirifle oo magacyadooda haddii loo baahdana aan sheegi karno ayaa carruurtooda gobolka Shabeellada Hoose macnihii lagu afduubtay, iyagoo loo sababaynayo aabbayaashooda inay askar yihiin. Haddaba taasi maxaa ka dhalan karaa?
Ninkii afduubta in la dilo waayo.
Macnihii nidaam kale oo sharciga loo maraayo ma jiro soomaan, sidaasuu ku go-an yahay qofkii.
Maya, maya, dil waay ninkaas.
Okay, laakiin ninka afduubtay haddii ma arkayse macnihii uu macnihii qabiil yahay oo ama qabiilaad issoo bahaysta ay yihiin, ay dadkaas sidaa ku afduubteen, ka waran? Maxaa la samayn karaa ninkiina duurka uu galo?
Qabiilkaas dhanaa loo galaa, ayaga dhanaa la soo xiraa qabiilkaas dhan, lana Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi Yaman dadkii dambiga kula ayagoo dhan hala dilas.
Waay, laakiin siyaa soo xiraaya kuwa afduubka geystay iyo kuwa macnihi loo dacwoonayo waa isla iyagii.
Ama mushkilada meesha taalla ma aho, laakiin dowladda hadday dowlad jirto, ayaga dhanaa lasoo xiraa, jifada ay ka dhashteen ayagaas ka soo saaraya, annaga dhan maaha. Waa kan kow, laba, saddex, ayagaa keenaya. Markaas cid kaloo dembi gal lahayd mala arki lahayd. Cid kasta, nin kasta wiilkiisa waa ceshan lahaa. Xaaladda markay meelahan joogto, aabbaha iyo hooyadaa in la soo xiro xaq waayo, laanna farahay ka baxay arrinta.
Waay.
Waa markii qofkiisa loo xiraayo, waa markaan oo kale mala dilaayo, waa loo xiraa, laakiin
Arrintan Arrintan ma ka dhalan kartaa marka sharcu qaabaadkii 1991-dii Soomaalida ay ku dhaqmi jirtay oo kale?
ayagaas ku noqonayo, ayagaa keenayo.
Haddii qabiil hal baabuur laga qabsado, tusaale RRA oo kale, haddii hal gaari oo RRA leedahay la qabsado oo Hawiye uu qabsado, 30 gaari bay qabsan jireen.
Waaba tahay.
Marka macnihii haddii hal qof laga dilana, 20 qofood ama 15 qofood oo macnihii kale oo shaqo ku lahayna loo dili jiray. Markuu sharcu qaabaad in lagu dhammeeyo oo ma arkayse dadku ay isbaabi'iyaan, soo ma horseedi karto in la yidhaahdo aabbahaa ayaa askari ah darteed haddii cunuga loo beegsado oo loo afduubto?
Ana waxaan ku dhahay in la dilo waayaan ku dhahay. Ninkii astaan qaran oo taabtay, aabihiisa qaranka uu shaqeeyaa, ninkan waa in la dilaa. Ninkii waxaa sameeyey ciddoo doona ha ka dhis.
Maya, laakiin macnihii waxaan ka hadlayaa qofkii falka geystay hadduu duurka galo ama uu cararo aan la arag, qabiilkiisa in loo ugaarsado ma dhici kartaa? Baabuurtooda, kaalimahooda shidaalka, ganacsiyadooda, dadku way isdhex daadsan yihiin. In ma arkaysa macnihii la iswarjeefo oo macnihii la is ugaarsado soo lagama yaabo Hawiye iyo Digil aw Mirifle?
Sharci qaabaad ma aha kan, waa sharci islaami ah, waa sharci islaami ah. Haddii ay keeni waayeen tolkaas ninkaas dhibka geystay ay soo qaban waayeen, ayagoo dhanaa u qoolan, ayagoo dhanaa u qoolan. Haddii lagu sameeyana xaq waayo, xaq diini ah waay weliba. Lanna markii la dhahayo walaa taziru waasiratun ukhraa, markay diinta dhahayso waa nin la og yahay ee la soo qaban kara ee weli amriga oo wax ka qaban karo. Laakiin weli amri hadduu meesha joogin, nin kasta gacantiisa oo maalana.
Waay, Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda macnihii Baydhabo ka taliya, askarta macnihii federaalka iyo kuwa stateka saraakiishooda iyo ciidankoodii weeye carruurta la afduubtay oo isaga hadda dowladdiisa waardiyeynaya, Hawiye ay afduubteen. Lafta Gareen maxaa la gudboon?
Horta mushkilada waxa waaye
Isagana wuxuu leeyahay waa soo cibaadaysanaya, xaramkaan aadaya, dad nool noolna waa la biraynayaa la leeyahay, waa la afduubtay dadkii dhufaysada ku jira carruurtooda.
Xaramka akhtiyaarkiisa uu tagaya kaas dad ma uu tagaya.
Macnihii way qubaysataa, way qaraabataa, khiyaarkaydana u qubaystaa miya?
Waa kaas, xaram markuu tagayo wax ma horta maxaa geeyey? Waa soo ogolaaday inay tagaan askar federaal ama saraakiil federaal gobolkiisa oo lana gobolkan wuxuu leeyahay askar yani sharciga waan ku tumanaynaa. Sharciga wuxuu leeyahay amni asaga u gaar ah, amnigiisa asaga u gaarka waa inay hooshooda gutaan. Haddii nin kale oo federaal ah ama gobolkaani kale ka yimid soo galo, ninkaasi waa in meesha lagu xiraa oo loo celiyaa gobolkiisa haddii loo axsaan loo suubiyo, hadduu sifa sharciyan uu ku imaanin, haddii dowladda usoo bedelin. Laakiin dowladda iska imaaw ma aha, federaalku waa in lagala tashtaa wax la keenaayo. Laakiin saraakiilaa iska imaanaya, mooryan camal wax duubanayaan, waa baxayaan. Dadkii ilmahaas dhalay hadday xabad tuuraan, xaqay u leeyihiin inay dilaan kuwaas. Ma kala tashanayan, Cabdicasiis.
Cornele, hal mar waxaan gaari doonaa Maraykanka. 13 musharax oo guddoonka hadda jooga Minneapolis ayaa u taagan kursiga macnihii Minneapolis in ay u tartamaan saacadaha soo socda. Waxaa marka tartanka ku jira Soomaali baa ku jirta, nin baa ku jira Soomaali ah oo harti Daarood.
Cumar Faatax.
Cumar Faataxa.
Cumar Faatax.
Alloore, marka meeshaasi waxaa ka dhashay Hawiye iyo Daarood inay xifaaltamaan. Wiilkan maadaama Warsangeli Daarood uu u dhashay, Hawiye waxay dhaheen wiil Nasri ay dhahaan oo Habar Gidir oo hadda ka hor tartamayay ayaa Ilhaan Cumar iyo Daaroodku waxay nooga hiiliyeen, ma arkayse, macnihii gabar Hindi ah, annagana hadda waan aarsanaynaa. Bal Ilhaan Cumar ninkeedii hore ee carruurta ka dhalay ayaaba macnihii horboodaya oo macnihii qofka koofiya gaabta la sheegay u olo ololeynaya. Buuqii marka baraha bulshada aad buu u qabsaday. Ma arkayse, Ilhaan Cumar way hadashay, waxay dhahday masaajid ma jirin dhowr iyo toban sano ka hor, eedaanka iyo shareecada iyo waa lala dagaalami jiray, laakiin maantay, ma arkayse, Soomaaliyey macnihii ma qof Soomaaliyaan macnihii ka codaynaynaa, sidaasay ku doodaysaa. Qaar Hawiyaha waxay leeyihiin Daarood markuu, ma arkayse, isagu arko wiil kale oo aan Daarood ahayn oo madaxa soo qaado oo tartamaya, waxaa weeye madaxuu ku dhuftaa, ma arkayse, wuu ka codeeyaa. Marka kiisi la joogana, ma arkayse, macnihi wuxuu yidhaahdaa Soomaaliyey in Soomaalinimo loogu codeeyuu doonayaa. Adiga marka gartaan, adiga Cornel Shariif, adaan kuu dhiibnay. Waxaa hadda, ma arkayse, aad u cod dheer, ma arkayse, Hawiyii Daarood baa is haystee, gabadhii boqol horaha ahayd oo, ma arkayse, macnihii ina Ibraahim Taliye Shub baabuurka uu ku wada jiray aabaheed gaaskii Bardaala joogay la yaqaano, oo laakiin hadda Maraykanka markay tagtay Majeerteenka noqotay, Muuse Suldaan laga dhigay oo Cusmaan Maxamuud noqotay, hooyadeeduna ay Shaanshi tahay oo Banaadiri oo Mayland ah. Gabadhaasi waxay leedahay Soomaali ha loo codeeyo. Hawiyana waxay leeyihiin markaad dan leedihiin Soomaali ayaad kaarka xoqotaan, marka kalena waxaa weeye, ma arkayse, madaxaa nagu dhufataan, ajanabigaa naga raacdaan. Gartaan haddaan kuu dhiibo qaxbada u eg, Hawiyii Daarood ay isku burbursanayaan, Raxaweyniyan ilgaluusna ay markhaati ka tahay, maxaad adigu ka dhihi lahayd Maraykanka?
Raxweyne ha soo goysa arrintan, lanna Hawiye Idaarood isburbursigooda wax bilowda hadda ma aha. Haddana waxa waaye Maraykanka ninkay u codeynayaanna waa Jacobs nin la dhahayo, waa ninkii veto ka qaatay Gaza inay dad gardaran yihiin. Waa ninka ay u codaynayaan, waa ninkaas, waa ninkay u codaynayaan, waa ninkay wada tageen Soomaalida si ay u dhan tahay, ay iskugu sheeg sheegeen nin kasta oo cid uu ka dhashtay, asagana oo Soomaalida saas uga faa'iidaystay oo yiri Sabti waxaan la kulmaa cidaan, Axad waxaan la kulmaa cidaan. Ma fahmaysaa? Cumar Faatax haddii oo ku guulaystay, hadduu ku guulaysanba meesha haddii la yidhaaha Daarood Daarood iyo Hawiye Hawiye, fiiri meeshan oo hadda ninkan haysto oo la tartamayo wiilka markuu golaha oo munisiibada suubinayo, Soomaalida waxay lahayd inay qaadato lix kursi oo ah gobolkaas dadka go'aanka gaaraya ama baarlamaankiisa. Hal xabo ma ka siinin, hal xabo ma ka siinin. Marka doqonnimada Soomaalida hadday heerkaas gaartay ay Maraykankii la tageen, kan waa Hawiye, kanna waa Daarood, kanna waa Digil Mirifle, kanna waa Isaaq, yani waa wax oo
Cornelia, adigu midda aa waddo Waddani baa tahay, canaan guudaa waddaa. Xisaabta meesha taallaa Maraykanka waxay tahay Raxaweynka. Horta Raxaweynta meesha way tagtay, iyaduna ganacsiyo waaweyn ay ku yeelatay. Shirkad waxaan aqaanaa hal nin 500 oo nin ay u shaqayso, iyagu macnihi maalqabeenay noqdeen. Ha yeeshee waxa meesha isku haya xaqiiqada waa Hawiye iyo Daarood waay. Xisaabtana waxay ka soo bilaabatay gabar la yidhaahdo ee wiil la yidhahdo Nasri oo siyaasadda Soomaaliya ku milnaa oo Habar Gidir ah oo Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol cayn jiray, Soomaalida u laandheerayn jiray, Soomaali oo dhan annagaa marnay haddaan Hawiye nahay dhihi jiray, ayaa kursi u istaagay. Markaas kadib Soomaalidii, maadaama dowladdii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo uu wax ka sheegay, way ka codeeyeen, Hindiday ka codeeyeen, ay u codeeyeen. Marka wiilkii hadda Farmaajo uu raaligareeyey wuxuu rabaa in Nabad iyo Nolol uu ku biiro. Ha yeeshee kadibna hadda Cumar Faataxa booskii soo istaagay oo Daarood ah, kursi u tartamaya. Hawiye waxay leeyihiin shalay Hindi baad nooga hiiliseen Daaroodow, innaguna maantay ninka Yuhuudkan ka idinkaga hiilinaynaa. Dameeraheena iskuma dhuusaan, wax iskuma darsanayno, isku kambayn ma nihin. Marka canaan guud markaad xagga iska dhigto, sida la isu ficlaayo adoo dul istaagaayo, yaa gar daran? Annaga waa goynaynaa baasha.
Fiiri, wax haddii aan fiirino horta waxa waaye haddii shalay nimankaas saas lagu sameeyey, Oo aan maanta waa aarsanaynaa dhahayaan, waxyaala waxaa jira la aarsado, laakiin markay heerkan gaarto waxaa la rabaa Hawiye inuu caqligooda koro, inuu caqligooda weynaado, inaysan ku kicin foolxumo shalay lagu sameeyey maanta inaysan samaynin. Ma fahmaysaa? Shalay nabarkii Soomaaliga
Sug marka meeshaasi markay joogto, sug, shalay meeshaasi markay joogto Hawiye foolxumaa lagu sameeyey Soomaan, garta kala gooy. Daarood foolxumay ku sameeyeen miyaa mar haddii wiil Soomaali oo taagan ay ka codeeyeen Hindi ay u hiiliyeen? Ku dhufo.
Hadday sidaas sameeyeen, aaday u gardaroodeen oo wasaakhaday sameeyeen oo foolxumay sameeyeen. Lana Soomaali markii la yidhaahdo Donald Trump Soomaali, Soomaaliya ku yaqaana, waxaad rabti noqo ama Somaliland doono ama ka imaa Lugaayo iyo
Marka gardarrada koowaad Daarood baa iskale Soomaan.
Qofkii
In qof Soomaali oo taagan hadduu doono siyaasad ha ka warramee Soomaaliya ama Farmaajo ha caayo ama Hawiya laandheeraha ha dhaho, qof Soomaali ah mar hadduu taagan yahay, Daarood inuu ajnabi kale aan Soomaali ahayn u codeeyo, wiilka Soomaaliga ah uu ka codeeyo, Daarood middaasi uu ku gardaran yahay miyaa, Corneyle?
Haa.
Midda gudaha hadday timaado, midda gudaha iyo midda banaanka, banaanka hadday timaado, midda gudaha waa in hoos loo dhigaa baa leedahay. Soomaalinimadu waa inaan laga tallaabin.
Haa, waa inaan kala saarnaa interna iyo externa.
Okay, qodobkaasi yaa ku gardaran marka? Daarood miyaa ku gardaran mise Hawiyaa ku gardaran? Midda koobaad.
Ciddii khaladkaas suubisay marka hore bilaawday iyaa gardaran, laakiin gardaro kale ay ku sixin aan dhihi lahay midkaan.
Okay.
Waa ceeb.
Sug marka, hadda waktigan la joogana haddii wiil Daarood ah macnihii Soomaalinimo u taagan yahay, nin ajnabiya uu la tartamayana, waxaad leedahay haddii Hawiye ay dhaheen ajnabigaan u codaynaynaa, ninka Soomaaliga ee Daaroodka uma codaynayno, Hawiye way ku gardaran yihin miya iyaguna tan?
Waa khasteen bis waaye, waa khasteen.
Laakiin waanu aarsanaynaa hadday leeyihiin, ka waran?
Maya, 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 aarsiga waa fiican yahay, laakiin marka wax la aarsadaa jira, waxaan la aarsanin. Wax kasta oo lagu sameeya inaad ka cadgoosatid maaha.
Inaan qalad qalad lagu sixin oo haddii macnihii lagu gafay inaad iska samirtaa fiican Soomaan oo aad Ilaahay dartii.
Waxyaalaha qaarkiis, wax walba maaha, waxyaalaha qaarkiis, lanna waxa waaye kan waa masiir ummad dhan, waa sumcad ummad dhan. Hawiye hadday maanta khaladkaas ka tanaasulaan, sumcaday ku yeelanayaan.
Haa, waxaad leedahay hadda arrintan taagan haddii Hawiye uu tanaasulo, weliba fagaaraha ay soo istaagaan oo ay dhahaan Daaroodow shalay sidaasaa nagu samayseen, laakiin annagu idinku samayn mayno, wiil Soomaaliyeed ajnabi ugama heelinayno, weliba macnihii media ay ka hadlaan ay Soomaali markhaati gashadaan, Daarood bay markaasi ku foorartaa baad leedahay, gobonnimadan Hawiya qaatay.
Waa okaas gool waxay ka dhalinayaan, yani xataa gudaha Soomaaliya ay ku noqonayaan gob, lanna Hawiye sumcadiisa meel kastay ku dhintay, meelahaasoo kale inay sumcad ka samaysto waa. Xasan Sheekh hadduu ay maqlayo wiilashaas hala hadlo, Mahad Salaad hadduu ay maqlayo wiilashaas Hawiye hala hadlo, hala maalgeliya, ayaga ha tagaan.
Marka haddaysan sidaasi samaynin, waxaad leedahay oo macnihi waa aarsanayna ay ku istaagaan, bahasha way sii fogaanaysaa isu imaanshihii Soomaalida iyo cudadii dal iyo dibad.
Doqonnimo, doqonnimoay noqonaysaa. Ayagaa isjaasuusaaye, Soomaali badanaa la xeriyaa maqli doontaa markaas.
Waxaad leedahay way sii xumaanaysaa arrinta.
Waa sii xumaanaysaa. CIA da iyo FBI isku jaasuusayaan dhexdooda, dhexdooda isku jaasuusayaan. Markaasaa tarxiil aan xad lahayn Soomaali ku dhici doonaa.
Marka laakiin walaaltinimada iyo wadajirka iyo isku asturnaanta iyo dal iyo dadka dalka jooga in ay bal shinsadaan dadkaasi dibadda joogana waxay ku san tahay in qaladkan qalad aan lagu sixin, laakiin ma arkaysa idaacadda Hawiye ay soo istaagaan oo ay dhahaan inay tanaasuleen, aysan qalad qalad ku saxaynin, Soomaali markhaatiyeeyaan.
Xataa hadday taageeraan wiilkaas oo laga helo prestige, maxay u noqonaysaa ninka wiilkaas ka helo inuu Soomaali ka cabsada ay hal yihiin oo xaqooda siiyo munishibia golahaasi oo deegaanka inuu xaqooda markay hal yihiin.
Xitaa kala jabnaantan caddaanka, xataa macnihii Soomaalidu in ay kala qaybsan tahay bay fahmi karaan Soomaan, wayna u kala warrami karaan, markaas waa laga faa'iidaysan karaa.
Members haddaba, members golaha deegaanka wax muxuu hayaan? 20% ahay, boqolkii halay heleen. Laakiin haddii hadda isku tagaan 20%kooda inay soo ceshtaan ka badan kasoo dhacsanayn ninkii ka qaado wiilkan, kan la tartamaya hadduu ka qaado xataa wiilkan.
Marka waxaad leedahay hand in gloves, Ul iyo diirkood iyagoo ah isku duuban ayay wax badan goosan karaan intay teelteel ahaan lahaayeen.
Waa kaas. Gobolkaa ka cabsanayo, kan la dooranayo ka cabsan doono, oo statekaas ka talin doono waa ka cabsanaa, leanna wuxuu ula xisaabtamaa Soomaalida aan kala gadayin maanta waa isku tiirsan, iska ilaali ayagaan u badan.
Way laakiin Laakiin sow sun ma ahan Soomaaliya qabyaaladeedu inay gaadho nin iyo xaaskiisii inay laba qabiil u kala saftaan oo carruur isku dhalay oo iyagu isu xaq badnaa oo dhiiggooda iyo dhecaankooda isku baxay, isi sir og, in laba qabiil ay u kala saftaan? Nasiib darro Soomaaliya.
Jahliga waaye, waxaa nasiib daro nagu dhacdo waaye. Wiilkan naftiisa waxa waa ciilka hayaa dhinacaday iga raacday waaye. Wiilka naftiisa haweynimo jacaylka ma haye, gabadhan jida iga tagtay nin kale iga raacday waaye oo nin caddaana hadda qaba.
Walaal baa qoraal soo qoray, wuxuu leeyahay macnihii optimistic hanad ninka isagaa lugta iska toogtay buu yidhi, waana loo codeeyey. Qaladka waa macnihii inagu suntan yahay in Hawiye yidhaahdaan waan aarsanaynaa Daarood ayaa ka neefini. Waayo qodobkaasi ma aanan fahmin hadalkaasi, haddaa kusoo celin kartid si corneylka uu u fahmi karo. Wiil baa wuxuu leeyahay wiilkan ha la doorto, karbaashkii awowgiis ma watee. Okay, waaya tan gudaha waa wax kale. Cornele, marka haddii aad kusii socotid waanada aad u diraysid maxay tahay Maraykanka Soomaalida ku nool oo ma arkayse maantay Hawiyii Daarood macnihii loo kala saftay sida aan u jeedno baraha bulshada waxa ka dhacay?
Adiga fiiri, hadda Donald Trump muxuu yidhi? Mamdani Zohran haddii la doorto, New York loo doorto, militarian u diraa, leanna shacbiya oo helay yarkaas. Shacbiya wuxuu ka helay dadkii dhexda ka bixi lahay darad aan idiin sharaxay ee ahaa dadkii oo middle class oo dhan, Yahuudi ha noqdi, niman Yahuud maalgeliyay yarkan ka warnaa soo muslim eh. Soomaali markii laga yimaado, Soomaali iska dhaafo, qashinkaan hayno, niman Yahuud ah waxay maalgeshi ku sameeyeen in Cuomo laga qaado New York oo la doorto Zohran Mamdani, yarkan Hindiga ah. Donald Trump wadana farta ku haystaa. Go'aan waxay ku gaareen asigii dowladdiisa, haddii ninkaas la doorto oo New York ku soo baxo, New York waa meesha ugu dhaqaalo badan Maraykanka oo adduunka dhan laga yaqaano, hadduu ninkaas ku soo baxo, koofi guduudaan geynaynaa, xoogaan aga qaadaynaa meesha.
Waay, laakiin Cornele, ma moodaa ma arkayse xifaaltanka gudaha in ma arkayse dibadda ay geeyeen oo Daaroodka iyaguna ay dhahaan awowyaashiin annagaa soo gumaysan jirna Hawiyow, haddana macnihi annagaa meeshaan idinku gumaysanayna, ereyadaasi xunxun inay dhahaan soo lagama yaabo addoommada yadaa tihiin, Hawiyahana taasi inay ka caroodaan oo macnihii derbiyada ay ku qorqoraan meelaha Hawiyaha u badan yahay ninka sarta saaran bes?
Hadi fiiri, adi waxa
Fawdo way Soomaali markaas. Qof aad tiri awowga anaa soo gumaystay, haddana anaa ku gumaysanaya, ninka sarta saaran aad macnihi boor ugu qortay meesha uu soo fadhiisto ma kuu codaynayaa?
Daarood waa ku khaldan yihiin, Daarood waa ku khaldan yihiin ereyadaas, lana jahliga heerkaas gaaray.
Ina gumeed weeye iyo waxaasay dhahaan iyagu. Hawiye futa madoobay siday inay futa cad yihiin oo kale. Labadooda futo marka la isku fiiriyana waa isku mid, waa madow, hal cad kuma jirto. Haddana Hawiye waxaa lagu caynaya, horta dulmigaan fiiri, yani Hawiye waxaa lagu caynaya futa Madoobe. Horta Daarood midaas ma ku qaldan yahay mise kuma qaldana? Isagoo madow uu leeyahay aniga Carabaan ahay kow, isagoo macnihii futa madowbu wuxuu dhahaa Hawiyow adiga futa madowda, Hawiye dhik, Hawiye futa Madoobe ee meelaha ugu qoraayan Hawiye futa Madoobe, Hawiye futa Madoobe.
Daarood waxay sugo, waxay sugo.
Haye.
Daarood maa dhahay mise Sanbaloolshe?
Daaroodka wuxuu dhahaa Hawiye futa Madoobe.
Maya, maya.
Labadooda marka la fiiriyana futooyinkooda way madmadow yihiin markaa u fiirsatid.
Maya, yaa ku caddeeyey? Laakiin Sanbaloolshe muxuu dhahay?
Sanbalolsha wuxuu yidhi gabdhaheenna sida digsi dabadiisay u eg yihiin, gabdhaha Daaroodna way cadcad yihiin. Gumaysigii qaatay.
Sanbaloolshe yaa waay marka?
Hawiye waay.
Marka maxaa Daarood looga eedeena? Adigaaba isku caddeeyey. Adigu Daarood maxaa kala fagaara ma ka yidhi Sanbaloolshe warkaas?
Hadal la yaab luu yidhi, gabdhaha Daarood baabuur cad iyagoo cadcad bay baabuur cadcad wataan uu yidhi. Darnifiid iyo Diyaano inay isku xaaqeen ma oga, laakiin isaga, laakiin kuwood Hawiye wuxuu yidhi kulligood degsi madow. Gabdhihii Hawiye xanaaqay.
Cadaanka wuxuu ka wadaa waxa waaye Waa naga ilbaxsan yahay asaa fagaara key asaga iska dhaaf. Faysal Calraaq muxuu yidhi markuu gabdhaha Isaaq caynayo, Ilhaan markuu kusoo qaadanayo, Faysal Calraaq muxuu yidhi? War hablihii Daarood waa kuwaas waxbartay, adduunyada galay oo meelahaas gaaray, hablaheenna maxaa haysta waatuu yidhi Faysal Calraaq naftiisa yidhi Daarood ayagaa weynay maaha.
Haddana Irir Soomaali iyagaa dhahay gaashaanbuurta naatada geesta Afrikaan nahay, haddana mar walba.
Ayagoo Irir Soomaali ah, ayagaa Daaroodka ammaan ay lahaan siiyey maaha. Suura Majeerteen aa la dhihi jiray, yani ismacnays Majeerteen aa lagu sheegi jiray. Suura Majeerteenka iga dhaaf aa dhihi jirna annaga.
Waay, laakiin haddaan ku noqonno, Daaroodku ma shar yara, wuu fawda badan yahay, saa moodid maahan. Inaan gumeed weeye, Hawiye futa Madoobe.
Fiiri adiga Daarood.
Hawiyaha way ka war badan yihiin Daaroodka horta, si aan kuu sheego. Soomaalida way kala war badan tahay. Hawiyaha iyo Daaroodka, Daaroodkaa war badan, Corneyle.
Halow Aadan, aan kala saarno. Halow, Daaroodna ha isku soo qabanin, Daaroodna ha isku soo qabanin. Superiority Daaroodka dadka ay ku jirtay oo mashaakilka Daaroodka oo kan waa Majeerteen, waa Majeerteen. Dadka faanka badan oo dhibka badan oo sanka kor u taaga waa Majeerteen. Ogaadeen waa iska cagwo inuu maskiin u ahay. Mareexaanna waa gobti Daarood oo maba soo dhexgeli jirin dadka, ma maqli jirinba. Dadka la maqli jiray ee hadda waxaan sheegay garbaashka iyo wadi jiray kulligood Majeerteen ay ahaayeen. Suura Majeerteen aan ku dhahay, ismacnays Majeerteenka iga dhaafaa la dhihi jiray. Suura Majeerteen Daaroodka lagu sheegayo ee kibirka ku jira waa Majeerteen, waa Majeerteen. Ayagaa diiday Mareexaan inuu taliyo. Majeerteen ayagaa diiday inuu khashkasta u taliyo. Majeerteen ayagaa dadka iskala weynaayo. Majeerteen waxa waaye adiga haddii adiga aad dhahay jabartii aan ahay ilaa Eritrean jiraa, ilaa Cumaanaan jiraa, yani Majeerteenka markaasay Daarood dhan galaafatay. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre waa lagu wadi jiray. Maxamed Siyaad Mareexaan oo ahay, laakiin Daarood oo dhanaa loo qabsaday. Dhibaatada Maxamed Siyaad Barre u timid, tii Cabdirashiid gaartay, tii Aadan Cadde gaartay, waxaa dhan Majeerteenaa ka dambeeyey. Been isku sheegana raleega ahaada Majeerteenka.
May, waaqacan ka warramayna, waaqaca iyadoon qofna lagu xadgudbin, taariikhan ka warramayna.
Waaqaca waxa waaye Aadan Cadde waxaa ridi Majeerteen, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa dhiba Majeerteen, waxa dili Majeerteen, waxa jabhad kow SSDF bilaawo Majeerteen, waxa faana Majeerteen, waxa hadda dhahoy derbiya awowga anaagu mas jira Majeerteen. Inteen geynana marka dadkaan aniga?
Maya, laakiin Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo mar kale, Daaroodku maxay Hawiyaha u dhahaan Hawiye futa Madoobe, Hawiye futa Madoobe, Hawiye futa Madoobe, maxay u dhahaan?
War fiiri, waa kuu sheego, Daarood dhan ha dhihin, adi Majeerteen la kusoo celi sheekada.
Waaye, Majeerteenka aan soo qaadnay, Majeerteenka Hawiye futa Madoobe muxuu u dhahaa? Hawiyaha marka la dhaho Hawiye futa Madoobe wuu xanaaqaa dhiq waay.
Adi Soomaaliya dhan markii la yimaado Majeerteen, markii oo waa sida Habargelisa oo hal meelay ka biyacaabeen. Majeerteen markii dagaal la yimaado yaa Daarood hoy u dhahaa. Markii nabad jirtana anoo Cusmaan Maxmuuda, anoo Cumar Maxmuuda, anoo Ciise Maxmuuda, inta kale Majeerteen mu arkaan. Iska dhaaf Daarood kale intaan la gaarin, Daarood kale intaan la gaarin. Ya ayaga Cali Suleymaanka way diidan yihiin inay sinaadaan. Daarood kale ma ogolaan inay sinaadaan. Hawiye iska dhaaf.
Marka su-aalaan ku weydiinaa, marka Majeerteenku hadduu Hawiye futa Madoobe uu ku caynayo, isaga ma ka futacad yahay? Waa su-aal.
Cabdullaahi Yuusuf ma caddaay.
Ee Hawiye marka muxuu u xanaaqayaa haddii ma arkayse Majeerteenka uu dhaho Hawiye futa Madoobe? Majeerteen futa Madoobe muu iska dhaho Hawiye, laakiin waa caroonayaa waay.
Ma cuqdad waay, waxaan cuqdad waa kuga cuqdad kale way jaahilaa tahay, cuqdad waay waxaan markaa dhaqmayso.
Hawiye ma jawaabi karo markuu Majeerteen dhaho Hawiye futa Madoobe, dhiq wuu xanaaqayaa.
Cuqdad waaye.
Muu jawaaba isaga? Adba waa futa madowdahay muu dhaho?
Ku dhahay digsi dawa madow waa nahay, sambulisaa dhahay.
May, hadde ani hadda haddii lay dhaho eelay xun baa tahay, waa tuugsataa, haddii lay dhaho jawaabtaan dhiibayo waan aqaanaa, addoommadii Cali Yuusufaa tiinan ley Daawiye hadduu i dhaho.
Adiyaa ku dhahay ilaa xunaa tahay.
Maya, hadday dhahaan aan ku dhaha Hawiye waa jawaabaa. Marka Hawiye haddii Majeerteenku ay ku dhahaan, carruurtii Hawiye maskaxdaa laga gumaystay, Majeerteen markuu dhaho Hawiye futa Madoobe, Hawiye futa Madoobe, Way caroonayaan inay ooyaana ka soo dhow. May iska dhahaan idinku waa futo madowdihiin? May isaga jawaabaan?
Saddex kalma fiiri, hal kalmaan ku dhahaa aniga, hal kalmaan ku dhahaa. Dadka hore weydii, ofey yaa la dhahaa, yaa la dhihi jiray ofey, iljaxna yaa la dhihi jiray. Hawiye hawiye inta imaanaya faalkana yaa la dhihi jiray dheh. Faalka waa Xawaadle ma dhaqaaqo soo faal suubsan. Ofeyna Abgaal oo dhan waayo, oofaa tahay la dhihi jiray, oof macnaha tanigaa tahay waayo.
Ofaray dhahaan qofka tanaga ofar aha abgaalka.
Oof ayaan dhihi jirna annaga dadka hore. Kaas yaa waro ofe waayo, kaasaan dhihi jirna. Abgaal waan qoran jirna. Kaas yaa iljax waan dhihi jirna Habargidir. Macnaha iljax waxa waaye.
Maygana wuxuu dhahaa Professor Maxamed Xaaji Mukhtaaraan ka bartay, dhokod uu dhahaa, dhokod. Reer Xamarkana goofay dhahaan, goof maran, goofow.
In common waxaa la dhihi jiray iljax waa ninkaas hadii lagu dhaho uga Habargidir oo cidda doonta lana akiila nin la dhihi jiray oo ilbun ahay, filmada samayn jiray oo xaasid ahay aa lagu sameeyey ayaga.
Ilbuun ah.
Oo dhib badnaay iljax. Fiiri, adduunka intaas soo martay haddaan kuu sheegaa, nin ilbuun ah oo naxariis leh ii sheeg adiga.
Nin ilbuun oo naxariis le ah.
Ha raadi.
Cornele, nin ilbuun le kow dheh, iyo qof tii bisho qaba iyo madhalays intaba ma naxaan markaad u fiirsatid.
Ishooda maya, ninka ilbuunkan wax ka xasiisan male, ma naxab. Ilbuun waa dood badan yahay, waa muran badan yahay, waa ma qanco, wax kastoo loo sheego ma qanco, garna ma qaati, garna ma gashi, garna ma ka bax. Iljeex saasaa loogu bixiyay Habargidir. Abgaalna ofe waxaa loogu bixiyay tanag isku ahaa wax yaroo mutacalimiin ah markii laga reebo. Adi mar kasta majority-gaa ku xukumaayo, moogtahay. Hadda war haween dhan ma lagu sheegi karo wax tuugsada maanta. Tuugsiga maanta Yurubaa loo wada joogaa, Majeerteen ha noqdo ama Isaaq ha noqdo, kulli waa la tuugsanaya Yurub, kulli midgaana la wada Yurub. 95% midgaana lagu wada joogaa, ama heer Xamar anaa lagu joogaa, magacaygaa lagu joogaa. Nin ku jooga qabiilkiisa carabkiis oo kuwa landheeryaalka sheeganaya, Habargidir ha noqdo, Majeerteen ha noqdo, Dhulbahanta ha noqdo, jina ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, hal ku jooga qabiilkiisa runta ee Yurub ama America waa midgaan, waa asharaaf, waa muxuu ahaayeen, ii sheeg, jareer. Hal ku jooga qabiilkiisa haddaa i tusid, waxaad doontada ku siiyo. 80% hal magaciisa sax ku jooga ma leh. Saddexdiisa magac ku jooga oo habartiisa adowga ku dhaleen. Gabadhan u horeysay Ilhaan oo lagu haystay inay ninkeeda walaalkeeda ku keentay, senior person maaha Ilhaan. Dacwadeeda waa taala, maalin kasta lagu haystaa, Congress ku haystaa inay ninkeeda walaalkeeda ku keentay. Run iyo been waxay tahay ma sheegi karaan. Marka waxaan waxa waa tajaarib, waa lasoo maray waaye. Dadkana jahliya haysta, jahligina Ilaahay naga dulqaado. Wax kale ma dhahayo, jahligaa keenayo. Fiir, Itoobiyaanka maa saas loo maqlo, Tigreega, Amxaarka, Oromaha waa isdilaan, laakiin Etoobiya markay timaado calankay kor u wada qaadaan. Hal jaaliya leeyihin, hal safaari leeyihin. Anaga jaaliya kasta guddoomiyaha noo joogo, dowlad kasta waxay soo magacaabaysaa nin umatila filmo oo aan loo joogin, waxyaala cajiib aha socda.
Cornele, waktigaa qaaliga oo kaaga mahadnaqaynaa, Allah ku barakeeyo. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa corneelka. Wax yar makaa qosliyaa? Wax yar jukaata lama geliyaa? Hambalyo, augurio ayuu dhahaa Talyaaniga. Augurio tutti i partecipanti che hanno partecipato questo grande cerimonia. War waxayna soo gaaray wiil uu dhalay madaxweyne Lafta Gareen oo lagu magacaabo Abshir Abdicasiis Laf Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa wuxuu guursanayaa gabadh sanitarad ah oo lagu magacaabo Senator Ayaan Xaaji Eney. Hadha hadha hadha, hambalyo soo qorade. Maxaa jira? 13-ka Nofembar 2025-ka ayuu aroos ka dhacayaa. Laakiin Abshir dabeecaddiisii waxaa la sheegay inuu yahay nin gabdhaha sida shaatiga oo kale isaga beddela. Ayaan dhaweyd miduu guursaday baa laga tegey, hadda mid kale, hadda mid kale, hadda mid kale. Hadda ma fahmaysaa? Marka cawada waxaa weeye hambalyaan leenahay haddaan nahay jaamacadda SMC. Ma arkayse, Abshir ayaan u hambalyaynaynaa. Hahey, hambalyadaasi ayaa ka jirta hadda madaxtooyada magaalada Baydhabo. Kadibna waxaa weeye dagaalkiyaa lagu dhawaaqayaa argagixisada ama culimada lugaysa ama Shabaab in laga qaadayo. Marka dadkii way baahan yihiin, xafladna waxaa weeye boqolaal kun oo dollara lagu samaynayaa, kabi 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 kabi. Marka xogoo midaasi waa laga fiicanya. Macalin Xamse inuu miinyaro leeyahay ha sheegina idinka. Haddaa meeshaan kusoo qoraysaan, joojiya. Abshir inuu naaga guursi badan yahayna ha sheegina. Aniga hambalyadaasi basaan kula wadaagay, laakiin ha sheeg sheegin adiga. Marka in adeertay iyo in adeerkay hambalyaan leeyahay. Isku waara, ubad qayr qaba kale hela, kabikabidiinu ha idiin macaanaato. Adduunka waa maalmo kooban, laakiin hooyooyinka buunshadana cashuurta laga yareeyo. Hooyooyinka buunshada Baydhabo soo geliya iyo waagada iyo, ma arkayse, balka cashuurtaan la dul saaray oo lagu aroosaayo, diyaaradaha lagu raacayo, Kenya la isku soo fuulfuulaayo, hoteelada qaaliga ah, Ilaahay ka cabsooda, masaakiinta ha laga yareeya cashuurta. Masaakiinta wixii cashuur laga qaado, idinkana waxaa weeye xafladaha ku dhiganaysaan, waa ku baashaalaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihi is aroosa, aroos ma xuma. Anigu macaasiyaan diidaa, laakiin qofka hadduuba nikaax samaynaayo hambalyaan dhahaa. Hawshan ha socoto. Haddii mid lagugu og yahay midda kale aa qarsatid, hadha hadha xalaalba hadday tahay, adigu hawsha ha socoto. Xaaraan le naga ilaaliya. Xalaal waxba ma bi'iso, maogta? Xalaal waxba ma bi'iso. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin xaaraan u naga ilaaliya. Madaxtooyada gabadhii shaqada u aadda waxaa la leeyahay lugta derbiga saar. Gabadhii waa la foorarin Baydhabo markay shaqo raadsato. Ma arkayse, gabdhaha waa walaalihiin, inaad foorarisaan. Ma arkayse, naagaha la qaba inaad dhahdaan xataa midda meesha aan lagu fuuli karin, Nairobi aan isla aadaynaa, ama hooyadaa ka soo fasax qaado, koorso intensive ama seminar ayaan u aadaynaa Kenya ama Xamar, inaad meelaha kula soo tumataan hotel Elite iyo iska dhaafa. Mayga wuxuu dhahaa gus macasiyo iyo goys tubaako gallad male. Ha, qof macsiyaystay ma guulaysanayo, xaadiisana sidaan ma noqonayso. Qof macaasi badan haddaan arrintaan kuu sheega aniga. Ha, hadda ma fahmaysaa? Macaasi u naga dhaafa, dadka dhibka ka yareeya, gabdhaha ilaaliya, guurguursada, afar afar xataa guursada. Intaad ka macsiyaysan lahayd gabadha caawa, intaad macaasi ku samayn lahayd, guursanayow, meherso, xalaal ugu tag, waddo Ilaahay baneeyey ugu tag. Gabdhahana inta la guurso hore ayaan laga furfurin. Allaahuma haddii macnihii la mari waayo oo xal kale la waayo oo macnihii lig ay soo noqoto markaasi, ama reerkeedu la kari waayo, markaas kadib haddee macnihii waa la fasixi karaa. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta cusub ee siyaasadda hadda ku cusub ayaa ina soo wacay. Waxaan doonaynaa inaan jaanis siino mas-uulkaasi hadduu joogo. Hadduusan jooginna, barnaamijkeena caawa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Maxamed Xuseen Rooble oo afgembi ka badbaaday oo Farmaajo afgembi gaaray. Maxamed Xuseen Rooble oo afgembi ka badbaaday. Aye, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, soo dhowow walaalkay, ee stuudiya waad joogtaa. Kaarka aqoonsiga oo NIRA ay bixiso, macnihii Muqdisho ma dhaafsiisan yahay mise Muqdisho keliya ku egi horta?
Ma kaarka NIRA ay dowladda bixisa ilaa gobolada uu gaarsiisan yahay, gobolka Baay, hadda Baydhabo oo kale NIRA waa laga helaa, ma garat?
Waaye, Garowe ma laga helayaa iyo Boosaaso?
Garowey Boosaaso lagama helayo walaale, sababtoo ah waad garanaysaa Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho inaysan isku fiicnayn.
Waay, maxaa Garowe iyo Boosaaso looga waayey oo dowladda federaalka qayb ka ah, macnihii Baydhabana looga helay?
Garowe saa horta saan ognahayba, Garowe iyo Boosaaso iyo Muqdisho iskuma fiicna. Marka hadday isku fiicnaan lahaayeen kolley iyagana kaarka waa la siin lahaa.
Marka Muqdisho iyo Baydhabo si kale haddaan u dhigo, Hawiye iyo Digil iyo Miriflaa isku milan miya dhiindhinka hadda?
Laakiin hadda Hawiyaha iyo Digil iyo Miriflaha oo isku milis waa isku milacsan yihiin sidaa sheegtay waaye, macnaha waa isku dhow yihiin, deris waaye.
Derisnimo marka laga yimaado, dadka iyagoo derisa isdagaali karaan, kala fogaan karaan. Daarood iyo Hawiyeba dad isaga dhow ma lahan. Gaalkacyo markaa tagtid, macnihii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ayaa siyaasadooda hadda isku dhiindhiina miya sidii 91-dii?
Maya, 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 maya. Hadda siyaasaddu waxay maraysaa Digil, Mirifle iyo Daarood bay maraysaa, maaha Hawiye maaha.
Ha, laakiin kaarka haddii Baydhabo laga qaatay, Xamarna laga qaatay, Garowna aan laga qaadan, soo ma dhihi karna Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isku dhiindhiina?
Saas maaha. Isku dhiindhiin ma noqon karaan, isku dhiindhiin ma noqon karaan, sababtoo ah kaarka NIRA dowladda waxay gaarsiisay meel walba iyada awoodeeda ah ay gaarsiisay, ma garatay?
Waay.
Aniga Garowe iyo Boosaaso awoodeeda dowladda ma gaarsiisan waa macnaheeda.
Waay, kaarka ma arkayse niirada ama aqoonsiga Hargeysa ma laga helayaa iyo Burco iyo iyo Boram?
Kaarka Kaarka niira, kaarka aqoonsiga Soomaaliga Hargeysa, Burco, Garowe, Boosaaso inta lagama helayo, ma fahamti? Waa Muqdisho iyo Baydhabo iyo maxaa waaye saddexdan maamul goboleed bis.
Waay, Laasacaanood iyada ka waran, ma laga helayaa kaarka niirada haddii loo baahdo?
Laascaanood weli waa, laakiinse weli waa, laakiin waxaa la rajeynaya in la geyn doono insha Allah.
Kaarkan hooyooyin fara badan iyo shacab saf ugu jira habeen iyo maalin ayaa la arkaa sawiradooda. Maantana ra-iisul wasaaraha meesha tegay ha loo fududeeyuu dhahay. Marka dhibkaasi ma ka jiraa Baydhabana? Baydhabana dhibkaasi ma ka jiraa? Dadka ma lagu dhibaa kaarka? Saf may u gelayaan?
May, Baydhabo dhibkaas kama jiro walaal. Muqdisho dadkii tiraday ka bateen, maadaama ra-iisul wasaaraha maanta uu booqday xarunta weyn. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka booqday waxay tahay maamo Soomaaliyeed, maamooyin badan oo lasoo dhigay khadka, soo ma arkin?
Ha, si fiican ku soco.
Hadde ilaa 8 saac habeennimo, 8 saac iyo bar, 9 saac, 9 saac habeen ilaa waaga waa la isla soconaya kaarka. Dadka marka hore ma ku baraarugsanayn, ma fahanti? Aniga raggii marka hore qaataan ku jiraa, laakiin dadka marka hore ma ku baraarugsanayn, hadday gadaal ka fahmeen.
Waay, kaarkan dadka maxaa loogu dhibayaa marka?
Kaarka dadka waxaa looga dhibaya waxay tahay hadda kaarka isdiiwaangelinta waxaa qaadatay 1.5 milyan qaadatay, ma garat?
Haye.
Iyadoo 1.5 milyan qaadatay, dadkii tirada ka batay, kaarkii dadkii soo yaaceen, sidii mashquulku meeshay ku noqotay, ma garat?
Waa fahmay. Siyaasadda Lafta Gareen uu ku maamulaya hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, adiga ma kula saxan tahay mise waxbaa qalloocan? Maxay kula tahay?
Maya, siyaasadda hadda uu ku maamulayo Lafta Gareen magaalada Baydhabo waa siyaasad aad iyo aad u qaldan weeye, ma garat?
Haye, maxay ku qaldan tahay haddii aad sheegtid? Isdaba dhigto, waa ku dhegaysanayna, isdaba dhig hadalkaaga.
Madaxweynihii horta kow, madaxweynaha mandate waaye, madaxweynaha mandate waaye. Magaalada wax kala socda ma lahan, magaalada Itoobiyana gacanta ku haysto. Lafta Gareenna waxaa waaye Itoobiyaankii gabaad ka dhiganayaa, laakiinse maalmaha soo socda mucaaradkii waxay tegi doonaan magaalada Baydhabo, iyadoo markaas qof walba codkiisa qof war oo ku dooran doono insha Allah.
Waay, laakiin madaxweynaha dagaal baan gelayaa buu leeyahay oo dalka Shabaab laga xoreynaya.
Madaxweynuhu muxuu dagaal galayaa? Lafta Gareen weligiis muusan soo dhaafin Baydhabo, ilbaabkeeda muusan soo dhaafin, muxuu dagaal galayaa?
Marka Lafta Gareen hadda dagaal ma arkayse Shabaab lagula dagaalamayo, tuuto inuu u xidho daacad kamaana leedahay?
Lafta Gareen markuu tuuto xirtay uu baxay oo furun tagay, wuxuu tagay meesha ugu dheereed oo abid uu tagay waxay ahayd Maanyafuulka ahayd. Maanyafuulka ma furunba?
Waay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ma arkayse waa nin intaasi soo xukumayey, marar fara badana tuutuu gashtay.
Maya, dee maya, Lafta Gareen horta waa nin maaragtayo dadka aysan aad ugu baraarugsaneen waaye.
Nin
Maxaad ula jeedaa Lafta Gareen waa nin dadka aad aysan ugu baraarugsanayn? Maxaad ula jeedaa? Fasir meeshaas.
Waxaan ula jeedaa Lafta Gareen dadka badankooda asiga dadka isa soo muujiya ma aha, wuu gaabsan yahay, fag fag ma wado, wuu aamusan yahay. Hawiyaha wax walba ay rabaan wuu u samaynayaa, Daaroodku wax walba ay rabaan wuu u samaynayaa. Meesha wuxuu ku joogaa maqaar saar ahaan uu u joogaa meeshaas. Waa ninka Digil iyo Mirifle hoos u dhigay waa maanta.
Marka Lafta Gareen waa dabadhilifaad leedahay oo Hawiye u
Lafta Gareen waa dabadhilif, dabadhilif oo Hawiyaha Romba Etoobiyaan u shaqeeyaa. Waxaan dhihi lahaa fikradeyda in laga xoreeyo dalka.
Waay, ha laga xoreeyaa dhahday. Haddii Lafta Gareen meesha laga qaadayo, yaad isleedahay waa lagu bedeli karaa oo dabadhilif aan ahayn oo dadkan anfacay?
Aniga waxaan isleeyahay Xuseen Sheekh Maxamuud in la geeyo meeshaas. Xuseen Sheekh Maxamuudna waxaa waaye nin waa naqaanaa wuxuu yahay, waa nin agaasimaha guud ee madaxtooyada ninkii ahaan jiray oo iska soo casilay waaye, suu madaxweyne Koonfur Galbeed u noqdo. Marka waa la badan yahaa meeshaan Mursala ku jiro, intaasoo dhan waa la yaqaanaa.
Laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud ma isleedahay Lafta Gareen uu dhaamaa dabadhilifnimada?
Maya, dee Xuseen Sheekh Maxamuud waa qof wax fahansan oo la socdo, dee Hawiyaha lasoo shaqeeyey oo wax fahansan waaye. Lafta Gareen
Su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Lafta Gareen waa dabadhilifaad dhahday. Haddii dabadhilif meesha laga xoreynaayo, qof aan dabadhilif ahayn inuu yimaadaa saxan oo ummaddan macnihii masiirkeeda malaayiintaa ka talin karaa. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud dabadhilifnimada ma ka madax bannaan yahay oo ma ka maran yahay isagu?
Waa ka maran yahay, waana ka madax bannaan yahay. Xuseen Sheekh Maxamuud nin lasoo tijaabiyey iyo nin la og yahay.
Xagee lagu soo tijaabiyey qadiyadda Digil aw Mirifle haddaan u noqono ama stateka Maryland, xagee lagu tijaabiyey?
Qadiyadda Digil aw Mirifle waxaa lagu tijaabiyey ninkaas Bakola laga soo tijaabiyey, ma garat?
Okay, Bakool jagadee buu ka hayay?
Xudur, ninkaas Xudur, reer Xudur waaye kolley saa
ognahay. Maya, reernimada kama hadlaayo. Tijaabada aa sheegtay xaggee Xudur lagaga soo tijaabiyey? Jaga noocuu soo qabtay, muxuu soo qabtay, noo sheeg.
Dee qofka ma ahan walaalkayow, dee qofka ma ahan.
Yani ma waxaad ula jeedaa RRA buu ka tirsanaan jiray miyaad ula jeedaa? Ma waxaad ula jeedaa, ma arkaysa?
RRda wuxuu ahaan jiray kuwa koowaad maahan, kuwa labaad buu ahaa, ma garatay?
Waay, guutadee buu ka tirsanaa, ururkee buu ka tirsanaa RRA?
Wuxuu ka tirsanaaday ururka saddexaad, guutada ma fahamsanin, laakiin
ururka saddexaad. Marka Xuseen Sheekh Maxamuud ururkii saddexaad xaguu fadhiyey, xaguu ka dagaalgalayay?
Xuseen Sheekh Maxamuud nin dagaalamayo horta uu dagaal galay ma ahayn, laakiin
Laakiin hadda waxaad igu dhahday inuu urur ka tirsanaa, ururka ama guuto inuu ka tirsanaa dagaalamay.
Hadduu dee fiiri, qofka hadduu urur ka tirsan yahay, ani hadda maanta urur ka tirsanahay, macnaheedu ma aha inaan dagaalamayo.
Yes, haddii RRA aad tahay qasab waayo, qofkii markaas urur ka tirsan waa inuu dagaalamo, markaasi nabad maba jirinba. RRA
RRada waa laba nooc, waa laba nooc waaye. Dadna wax fikraddii ay keenayeen, dadna way dagaalamayeen.
Laakiin ma arkayse xataa haddii fikradda uu keenayay, ma arkayse xaggee buu ka tirsanaa, dhankee, ururkee, qaybtee? Macnii dadkao dhan dagaal ay ku jireen markaas.
Maya, dhanka Waajid buu joogay, dhanka Waajid buu joogay. Maaragta dadka dagaalka geliyuu ahaa, dadka bushgureeyuu ahaa. Marka ninkaas waa la baroweeyey. Lafta Gareenna wuu ka fiican yahay. Lafta Gareenna waxaa waaye insha Allahu tacaala adii bishaan soo socoto abaabul badan baa socdo, wax badan baa jira. Marka bishaan baa wax badan arki doontaa insha Allah.
Sanadkeebuu Waajid ka macnihii dagaal gelin jiray Xuseen Sheekh Maxamuud? Sanadka, bisha kaama rabno, sanad keliya.
Sanadka nin horta aniga sanadka ma hayo, taariikhda saas uma hayo, laakiin waxaa ogahay qofkan qof la tijaabiyey oo qadiyad leh oo macnaha nacamleeyo uusan ahayn inuu yahaa la og yahay. Waana la isku raacay, kuwii asi la joogay iyo kuwii kale isku raacayba maaragtayo. Marka waxaa weeye ninkaana saas waxaa loo leeyahay waxay tahay asoo in adeerkiis Lafta Gareen ay saaxiibo yihiin, in adeerkiisu warka in adeerkiisu maqli lahaa oo wuxuu samayn lahaa doorashada iskaga bixi lahaa, sababtoo ah milkiilaha Baydhabo Lafta Gareen waxaa waaye maqaarsaar waaye.
Laakiin Xuseen Sheekh Maxamuud sooyaalkiisa ardaydii Simad Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo saaray waaye.
Haddana madaxtooyada maarka Soomaaliya agaasimo looga dhigay. Marka sidee buu uga marnaan karaa Xuseen Sheekh Maxamuud Hawiye? Si nin Hawiye jaabka ugu jiro sidee buu uga marnaan karaa annagoo sooyaalkiisa dhankaasna og?
Horta Niyow, horta niyow, qof walba dan uu leeyahay. Hadda dad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif waa dadkii shalay qaylqaylinaya waay, maantana isma arki karaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkan dan buu leeyahay ilaa uu dantiis ka gaarayana. Waxaan leenahay kolley qadiyadiis aad u fiican tahay. Nin kaloo soo xigana waxaa waaye Mukhtaar Robow waaye, laakiin Mukhtaar Robow kalsooni fiican ma haysto.
Waay, laakiin ninka madaxtooyada Soomaaliya agaasimaha guud looga dhigay, laga soo bursaday oo kursigaas hanan waayey, sidee buu Baydhabo u xukumi karaa iyo stateka?
Meel lagama soo bursanin walaalle, xogta sax anaga hayno, asiga iska wareejiyey.
Sidee buu isaga wareejinayaa? Macnihii qofka agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya ah jaga ka sarraysa maba aqaanbe, midda madaxweynaha keliya ka sarraysa. Jagadaasi ninka ka soo tegey Ee gaashaanla saraa loo dallacay hadda gobol raba inuu madaxweyne ka noqdo, sow nin gaashaanla sara oo gaashaanla hoose u dallacaya lamid maaha?
Asaa iska wareejiyey. Asaa iska soo wareejiyey. Horta niyahow, waxaa la fiiriyaa aqoonta la fiiriyaa, qofkan aqoontiisa iyo tayihiisa lagu qiimeeyaa. Ninkaas nin aad u qiimo badan waaye oo tayo le waaye, nin nacamleya ma aha, nin jajiroolaa ma aha, ma garatay? Marka waxaa weeye siyaasaddu
Waayo, hadduusan nacamleeyo ahayn, maxaa u diiday in jikada Hawiye uu ka soo hoos baxo? Waajida aad sheegtay inuu ka dagaal galay inuu isgeeyo dhulka macnihii uu xoreeyo, maxaa u diiday?
Jikada fiiri Fiiri, jikada Hawiye ugu soo baxayaa. Waxaan waxbaa la isla leeyahay, waxbaa la isku darsaday, waxbaa la isla wadaa, laskama qof cid ka maaranta ma lahan.
Marka laakiin jikada Hawiye iyo wax isku darsiga waa kala labo. Macnihi state baad leedahay, ma arkaysa meesha aad rabtid inaad xukuntid inaad kasoo campaign garaysid waay.
Maya, annaga fiiri horta
Laakiin macnihii hoteelada iyo Hawiyaan deganahay, haddana markaas kadib Baydhabadii iyo Maanyafuulkii aan u dhaadhaaranaya, midaasi armaysan noqon karin siyaasad bisil.
Siyaasaddu horta hadda aaday u bisishahay. Wax yar harsan Xuseen Sheekh Maxamuud waa arki doontaa mar dhow in la magacaabo, waan kuusii horumarinayaa.
Yaa magacaabaya?
Marka
Yaa magacaabaya?
Xoogaa lagu magacaabaya, xoog.
Ma yaa magacaabayaan ku dhahay, yaa magacaabaya?
Waxaa magacaabaya Xasan Sheekh Maxamuud aa magacaabaya, ma garat?
Marka Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka federaalka ma ogol yahay in uu macnihii xoog state uu ugu magacaabo qof? Ilan dowladdu central government ma ahan, waa federal.
Farmaajo.
May, Farmaajo ma joogtay hadda, waxay joogtaa waqtil xaadirkan. Dalku waa federaal aan ku dhahay, central ma ahan. Shuruucdaan fiirinaynaa.
Ma central maaha, waa sax.
Marka sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud macnihii adiga nafsadaada adoo statekaas ka soo jeeda ugu ogolaan kartaa wuxuusan sharciyad u lahayn inaad u siisid statekaaga in qof uu usoo magacowdo, adoo u dooran karaa? Ilaan adigu kula mid yahay.
Anuu ila mid yahay, waa sax. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka.
Madaxweynaha dalka iyo nidaamka federaalka waa kala labo. Madaxweynaha federaalka ma magacaabi karo madaxweynaha stateka.
Soomaaliya awood, Soomaaliya wax la dhahayo mana beeljira ma jirto, awood le jirto, awooddaa lagu geenayaa, ma garatay?
Marka macnihii sharci laguma dhaqmaayo, awoodaa la isticmaalaa, Xasan.
Haddi ha, waa sax. Xasan Sheekh Kobi wuxuu wadaa, Farmaajo wadaa, soo maaha?
Hadde Farmaajona wuu qaldanaa inuu Lafta Gareen geeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa haddii aad tirahdid labadaba waa qalad. Marka nidaamka federaalka marka la raaco, madaxweynaha stateka ma magacaabi karo madaxweynaha federaalka sooma sharciga. Waxaan rajaynayaa walaalkaasi waa uu mashquulay sida aan qiyaasayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, halkaasi ayaanu waraysigiisa ku joojin doonaa, maxaa yeelay codkiisu guuxuu galay, wuu mashquulay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii warbaahinta SMC sanduuqeeda waxaa ku soo dhacay, ma arkay, saraakiishii RRA ayaa durba la soo xiriirtay. Waxay leeyihiin Xuseen Sheekh Maxamuud, ma arkayse RRA waxba kama oga, weligiisna ma arkayse ma dhex imaanin, beeshiisana Salbalaar ayay ahaayeen, waa ligsi ayaa la leeyahay. Ninkan ma arkayse waraysiga bixinaya nin wax badan og ma ahan. Saraakiishii RRA qayba ka mid ah ayaa qoraalladaasi usoo qoray durba oo hadda si toosa u daawanaya waraysiga siyaasigaasi da'da yar ee kasoo jeeda stateka Maryland, oo hadda ma arkayse macnihii yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud RRA ayuu ka tirsanaa, Bakool Ayuu ka dagaalamay, dagaalgelin uu ka hayay qaybta Waajid ayuu joogay. Laakiin RRA saraakiisheeda inta nool ayaa hadda, ma arkaysa, durba Southern Media Corporation sanduuqa guduudan la soo xiriiray. Waxay xaqiijinayaan oo ay leeyihiin Xuseen Sheekh Maxamuud RRA waxba kama oga. Anigu ma dhihin, annagu wixii lasoo gudbiyaan gudbinaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaysta, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: Maraykanka haddaan aadno, ma arkayse, Hawiye iyo Daarood inay xifaaltamaan sideed u aragtaa? Ma arkayse in qof Soomaali ah gudaheenna markaan ishayno, xagga macnihi markaan ka nimaano, qof Soomaali ah in laga codeeyo oo qof ajanabiya loo codeeyo sideed u aragtaa? Daarood hadday qalad sameeyeen, Hawiye markii hore ay ku qaldameen oo qof ajanabi ay u codeeyeen, maantay Hawiye in qaladkaasi qalad ay ku saxaan sideed u aragtaa? Oo ay dhahaan waan aarsanaynaa, wiilkan Soomaaliga ah uguma shubayno. Mise waxaa qurxoon Hawiye inuu gobonnimo qaato, idaacadda uu soo istaago, uu dhaho, ma arkayse, Daarood way nagu qaldameen, laakiin annagu qalad qalad kuma saxayno, gobonnimadaan qaadanay, Cumar Faataxaan ugu shubnay, inay dhahaan sidaasi macnihi inay dhahaan, adigu maxay kula tahay? Oo macnihii guusha iyo gobonnimada ay qaataan beesha Hawiye. Fikraddaada waxaad ku reebi kartaa, ma arkayse, macnihii fariin qoraalka ama commentiga. Waan isu dardaarmaynaa Rabbi ka cabsiga. Dhegaystayaal, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteenna Rabbi ka cabsiga ayaan isu dardaarmaynaa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya rasuulka iyo rusushoo dhan. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.